Barnaamijkan waa barnaamijkii aan ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan, khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ilaahay mahadii, anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Siidow Macalin Siidow, waxaan u mahadnaqayaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee codkooda markii ugu horeysay burburkii kadib ee Soomaaliya ay doorteen qofka soo jeeda beesha shanaad ee qowmiyad Jareerweyne. Runtii dowladeyda 5ta sano soo socoto waxaan rajeynayaa inaan isbeddel weyn aan ka sameeyo xaaladaha amniga ee dalka. Marba amniga qaybihiisa kala duwan dhibaatooyin badan ee ku dhaceen xaaladaha amniga. Tan labaad, waxaan wax ka bedeli doonaa dhaqaalaha. Waxaan kaloo dalka fursad qaali aan siinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan gebi ahaanba ka saarayaa qabaa'ilka 4.5-ka oo dalka lagu soo doorto. Waxaan u ballan qaadayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ama maamooyinka Soomaaliyeed inay helaan fursadooyin shaqo iyo goobo waxbarasho. Waxaan rabaa inaan dalka kusoo kordhiyo tacabka beeraha si ay Soomaali ay u hesho dhaqaale fara badan oo loo geeyo dibadaha. Shanta sano soo socoto, xildhibaanada sharafta leh, waxaa la idinka rabaa dalka inaad si daacad ugu adeegtaan. Xafiis walbo waxaan ballan qaadayaa wasiir walbo inuu lahaado xafiisyo ka madax bannaan xafiiskiisa, xafiiskaasoo loo adeegayo qeybaha miyiga, in xafiis oo wasiir walba oo ku furto. Waxaa rabaa in dowladdeeda 5ta sano inaan kusoo kordhiyo fursadooyin fara badan ay heli doonaan qurbo joogta oo muddo ee dalkii ay ka maqnaayeen oo loo baahan yahay inay dalkooda u adeegaan. Qurbo joogta waxaan siinaa fursadooyin aad iyo aad qiimo badan inay dalkooda ay kusoo laabtaan oo ay dalkooda kusoo kordhiyaan maskax cusub ama fikir cusub ee ay la yimaadeen in dalkooda ku dhaqaan. Waxaa kaloo rabaa inaan wax bedel weyn aan ka qabto ganacsiga dalka oo jahwareer ka jiro. Waxaa kaloo rabaa inaan dalka aan ka qabto wax badan aan qabto xaaladaha caafimaadka. Waa aragteen dalkeen dhibaatooyin ka taagan, daraagis, daawooyin iyo waxyaabo dhaceen oo kontarool la'aan aan iska soo geliyaa, inaan intaas wax aan ka qabto. Waxaa kaloo rabaa inaan dalka sidoo kale ganacsiga aan mideeyo, guddiyo ganacsi lasoo aas-aaso oo dalka gudihiisa iyo banaankiisa labada ay iskaashtaan, oo guddigaasoo ganacsiga kontaroolaan dhammaan guud ahaan wixii dalka soo galayo, sheyada la isticmaalo, aaladaha kala duwan, haddee tahay cuntada, wax walba inay kontaroolaan oo ay markaa un xafiisyada kala duwan ay lasoo gudbiyaan. Walaalayaal, dowladdeeda waxay idinku codsanaysaa, shacabka Soomaaliyeedow, 5tan sano inaan la shaqaysin dowladda. Waxaa rabaa inaan guud ahaan dhiso goobihii taariikh xasuusaadka ee Soomaalida lahayd oo lagu faani jiray, tusaale SYL, Sayidka, meelihii dhan in Soomaali dib looga soo celiyo darjiinadii goobahaas ee dalxiis u noqoto oo lagu soo xareeyo dalka dhaqaalo. Waxaa kaloo rabaa halkan, waxaan kaloo rabaa waddanka inaan kusoo kordhiyo, inaan waddanka number one aan ka dhigay geleyda, inay Soomaalidu geleyda isticmaalaan, sababtoo tahay geleyda waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka uu soo saaro. Inay Soomaalida geleyda iyo digirta iyo sidoo kale misigida, saddexdaas shay inay ku faanaan, ay dhahaan dalka Soomaaliyeed wuxuu astaan u leeyahay geleyda. Waa waxyaabaha wax soo saarka ugu muhiimsan ee Soomaalida inay u adeegsan, number one ay ka dhigtaa cuntadooda ugu horeyso oo ay isticmaalaan, sababtoo tahay adduunyada waddamada kala duwan, tusaale Brazil, waxay adeegsadaan ama isticmaalaan bariiska. Wadankan Kenya waxay aad iyo aad isticmaalaan, ama wadanka Kenya oo walaalaha dariskana ah, waxay adeegsadaan digirta iyo sidoo kale waxay isticmaalaan ugaalida. Soomaaliya waxaa la rabaa waxyaabaha iyada ay soo saarto, tusaale bariis johorka oo kale, inay iib geyso ee wadamada kale qurbaha ka gado ee wadankii markaas kusoo kordhiso. Dowladdeeda 5tan sano dowladdeeda ay dhisantahay waxaa ballan qaadayaa goobihii guud ahaan oo ciidanka Soomaaliyeed, saraakiisha kala duwan, militariga, Ayu nooc ay leeyihiin goobihii burburka oo ciidamada, isbitaalkii xoogga in dib loo dhiso, sidoo kale goobihii military oo lahaa in dib loo dhiso, goobo caafimaad in la ballaariyo, sidoo kale ciidanka inay la shaqeeyaan shacabkooda Soomaaliyeed. Dowladdeeda waxay ballan qaadaysaa Muqdisho ilaa Kismaayo in gaari lagu socdo, aysan kontarool aysan lahayn, diyaarad lagu aadeen, Baydhabo ilaa ay Muqdisho, Muqdisho ilaa ay Hargeysa in laisku furo. Dowladdeeda waxay ballan qaadaysaa in 5tan sano soo socoto walaalaha Somaliland ee naga goy inaan dib u soo celin doono Ilaaha idinkiis, ayna qaataan xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaali waxay gaartay horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waa marka ugu horeysay Soomaali labada aqal ee baarlamaan ay doortaan qof ka soo jeeda beesha shanaad. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaa inaa ila shaqaysiin 5tan sano. Aadaa umahadsantihiin.
Sidaa ku naqaano, madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo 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 dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, Muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo ugu hadlo.
Mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii beeraha.
Maasha Allah.
Mudane madaxweyne, mashruuca mashruucii ciidanka. Mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii Ramadaanka. Waxaan doonaynaa markaa inaad khudbad noo soo jeedisid Ramadaan ku saabsan soo dhaweyntiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan hambalyo uu diro bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii bishan waa bil kheyr badan, runtii waa bishan waa bil oo fadli badan, runtii waa bishan waa bil aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay u tahay bishii ay ku nasan lahaayeen. Runtii waa bishii, bishan waa bishii muslimiinta ee naxariista qeybaheeda kala duwan ay ugu soo degi lahayd. Bishan waa bishii fadli weyn ay leedahay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, bishan Ramadaanka ha laga faa'iideysto meel walba aad joogtiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay isu naxariistaan. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay sadaqada bixiyaan, dadka masaakiinta loo gurmado. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay deriska bishaan ay booqdaan, xaaladaha ay ku sugan yihiin. Meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim.
Markaana waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweynaha, waxaana soo dalbaday TV caalami ah oo adduunyada TV ugu waaweyn. Soo markaana warbixintoo siiyo iyo siduu u hadlo iyo sida ugu jawaabo su'aalaha, bal nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned. Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Runtii amniga wadanka qorshahayga 5ta sano aa joogo waxa waaye laamaha amniga inaan wax weyn aan ka bedelo qaraxyada magaalada iska soo galayaan bilaa kontaroolka, daliilka magaalada ka dhacayo, iyo sidoo kale khaarijinta shirqoolada dadka saraakiisha ama dadka madaxda lagu dilaayo, sidoo kale dagaalada qorshe la'aanta ee ciidanka sidoo kale ebel ay ku bixi jireen inaan wax badan aan ka bedelo. Qorshihii waxa waaye planning weyn inaan amniga u dejiyo oo 5 sano soo socoto khubaro, saraakiil iyo janano, rag waaweyn oo amniga ka shaqeeyo inaan aniga u magacaabo, si amniga magaalada ama guud ahaan dalka si guud mid buuxdo ama amniga u sugi lahaa.
Mr. President, The next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Runtii waxbarashada dalka waa mid ugu weyn ee lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ee meeshay Soomaalida ay maanta ka liidato waa waxbarashada waaye. Waxaa arkaysaa adduunyada qof oo driver ah ama darawal ah inuu markaa ugu yaraan oo wato aqoonti master degree ama bachelor degree, halkeena kan Soomaaliga maanta master degree ama bachelor degree oo wato maanta aysan wax weyn uu dalka uusan qabanin oo is leeyahay yacni dalka inaa xafiis lee ka fadhiisid ama aad ka shaqaysid. Qorshaha waxa waa waxbarashada in dejin loo sameeyo, loo sameeyo wasiire oo waxbarashada oo si weyn ugu shaqeeyo, guddiyo la sameeyo. Sidoo kale waxbarashada qeybaha yacni aaladaha loo casriyeeyo. Dalkeena hadda buugaag iyo sabuurada ilaa hadda wax lagu qoraa, adduunyada waxaas waa ka dhammaadeen. Adduunyada waxa ay imaatay aalado cusub oo qof walba oo jaabkiis oo ku wato oo waxbarashadiis la soc karo. Waxaan ballan qaadayaa qofka asigoo gurigiis joogo, haddii marxaladooyin ay ku dhacdo markaa goobihii duruusta jaamacadda iyo iskuulka imaa waaye, in markaa duruustiis asoo xaafadiis joogo oo la socdo. 5ta sano aan joogo, insha Allah, waxbarashada aalad cusub aa lagu soo kordhin doonaa sida looga maarmo aaladihii hore ee jeestooyinka iyo sabuuradaha iyo waxyaabaha oo maxay ahayd buuga iga dhumay arday dhahayo keed waxbarashadeed. Sidoo kale waxaan kordhin doonaa ama dib loo soo celin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, taariikhdii Soomaali ay lahayd, dhalinyarada Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed ama jiilka Soomaaliyeed ama ubaxa Soomaaliyeed si loo baro, insha Allah.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Colaadahan wadankan ragaadiyey ama dib uu u celiyey oo Soomaaliya maanta meel walba ee qabaa'il ee ka dagaaleyso, qorshaha aniga ugu weyn aan leeyahay waxa waaye qabaa'iladaas goobahaas ay degan yihiin in laga raro ama ciidankaas meesha ay dagaalamayso labada beelood lasoo raro oo lagu daro ciidanka Soomaaliyeed lagu daro, goobtaasna booliskeeda loo dhiibo qabaa'ilada oo qabaa'ilada iyaga kasoo jeedaan qabaa'il ka duwan oo goobtaas la geeyo, dib u dejin lagu sameeyo goobtaasoo dowladda inay amarto ama military ama boliis ama nabad sugidda inay goobtaas qabaa'ilka ka dhaceen inay iyada amnigeeda la wareegto, kuwa qabaa'ilka iyaga isku dagaalayeen ama qabiilahaan isku dagaalayeen in iyagana lasoo raro ee tababar ciidan loo diro ay qarankeeda u shaqeeyaan intaa qabaa'ilka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo runtii qabaa'ilada iyagana hurinayaan waa in iyagana tallaabooyin laga qaado labada dhinacba oo tallaabooyin deg deg laga qaado.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Runtii dhaqaalaha wadanka wuxuu ku xiran yahay wax soo saarka wadanka uu ku xiran yahay. Wadanka waa inuu lahaadaa wax soo saar, tusaale beeraha, kalluumaysiga, xoolaha annaga aan dhaqano inteen waa inaan adduunyada u iibgeynaa, aan wax aan ku bedelanaa, aan dhahnaa annaga haddaan Soomaali aan nahay, war waxaan baan haysanaa hanagala bedelo. Qorshahey ugu weyn wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha, saddexdaas wasaaradood waxay noqon doonaan wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka oo meesha ugu horeyso wax soo saarka wadanka, dhaqaalaha ugu weyn inay dalka soo geliyaan. Waxaa la rabaa waxaan usoo xiri waxay soo xiri doonaan ama waxay la shaqeyn doonaan adduunyada kale, waxay soo xiri doonaan mashaariic waaweyn ee dalka wax faa'iido u leh, insha Allah. Saddexdaas wasaaradood waxay noqon doonaan wasaaradaha Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha oo laga fiirsado ama dhinaca wax soo saarka dalka Soomaaliya waxyaabaha ay ku faanaysa ee astaan ay saddexdaas wasaaradood ay u noqdaan. Aan rajaynaa Ilaahay idinkiis inaan xoojiyo oo maalgeliyo wixii wadanka yaalana, beerihii la kobciyo, xoolihii la dhoofiyo, sidoo kale kalluumaysigii. Waa aragteen wadankeena waxaa la keenaa kalluun oo ku sajalaysan baakadooyin, gasacyo oo magacay oo ku qoran. Kalluunkii wadanka lahaa waxaan keeni doonaa warshado wadanka uu soo saarto, dhalinyarada Soomaaliyeedna fursad shaqaale si loo abuuriyo iyo xaggaas fursadooyin ay ku helaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sameeyo digirta. Waxaa lagu sameynaa anaga hadda digirta nala soo dhoofiyo wadankeena la keeno waa digir oo wadan kale ay ka baxdo. Qorshaha ugu weyn anigaan leeyahay inaan wax ka bedelo wadanka digirta waa inaan ka sameynaa maraq oo lagu cuno soorta ama cunooyinkeeda kale. Waxaa la sameynaa gasacyo digir ku sajalaysan.
Waxaa rabaa qeybaha xanaanada xoolaha haddaan soo galo, geelka oo kale waa inuu caanihiisa jaleysnaadaa oo maxay ahayd oo goobaha maqaayadaha, hoteelada, geelka caanihii geelka wadankeena waa inuu waxtar lahaadaa oo nala soo dhoofinin caanooyinka ama wadamada kale laga helo. Taasna waa la joojin doonaa insha Allah. Saddexdaas wasaaradood xooga baa la saari doonaa si wadanka wax soo saar weyn looga helo.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Soomaaliyeed fursadda u weyn oo wadanka ay ka la'san yihiin waa shaqo la'aanta waay. Shaqo la'aantan waxaa sababayo wax soo saar la'aanta. Dalka markuu wax soo saar uu leeyahay, tusaale ahaan warshada biyaha waa inaan lahaadaa biyaheena dalka la fadre lagu sameeyaa fertilization oo oo wadanka leeyahay, dhalinyarada goobtaas shaqo looga abuuro. Waa in tiishkii wadanka laga soo saaraa, kabihii wadanka laga soo, warshada kabaha lasoo saaro, warshada dharka la keeno, sidoo kale warshada baastada la keeno, warshada sidoo kale warshada kalluumaysiga la keeno, warshada beeraha la keeno. Warshadaha wadanka markii la keeno, dhalinyarada Soomaaliyeed gobolooyin iyo degmooyin meel badan ay ka imaadaan. Mostly kulligooda ma shaqeeyaan, kulligooda yacni shaqaa rabnaa kuma dhahayaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa markaa waxbarasho inay ku jiraan, qaar baa shaqo rabto. Markii wadanka warshadaha lasoo saaro goobahaasiiti, waxaan ballan qaadaa insha Allah goobahaas in shaqaal loo dhigo oo dalkooda ay fursadaha ay ugu faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ballan qaadaya wadankeena inuu loo sameeyo, tusaale Muqdisho ilaa Kismaayo waxaa loo sameynaa wadda tariin, oo tariinkaasoo lagu qaado wixii oo wax soo saarka Kismaayo in halkaan la keeno, xaggana lasii iibgeeyo, si wadankii oo noqdo tariinkaas aan helno dhaqaalo, qeybo basas fara badan, wadooyinka dhan in la dhiso. Wadda waxaa jirto oo insha Allah anaga dhisi doono oo Afgooyo ilaa Kismaayo ilaa Johor ilaa Muqdisho isku xirayso. Wadadaasiiti ilaa airportka Xamar, airportyada dhan ee wadadaas isku xiray. Wadadaas intaasoo kilomitir ee wadooyin kale kor ay jirtaa, magaalo kor ay guureysa waa wadadaas. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed wadadaas markuu isticmaala canshuura looga qaadaa si dalkii dib loogu soo celiyo dhaqaalihiisa.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaan waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaana kusoo dhawaada.
Bismillah, anigoo madaxweynihii ah, qaaradda waa qaaraddii Soomaaliya. Halkan waxaa idinka sharxi doonaa ama waxaa idin tusi doonaa Soomaalida maanta siday u go-een iyo qeybaha kala duwan ay degan yihiin. Waxaa ugu horeeyo Galmudug, meeshay degan tahay. Galmudug waa maamulka ugu xadaarad badan waaye, Soomaalida aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waa meesha ugu xadaarad badan anaga dhan aan jecelnahay, aan aniga madaxweynihii waana jeclaaba dadkeyga waaye. Waxaa ku xig Hirshabeelle, maya, waxaa ku xig Koonfur Galbeed, waa meesha madaxweynaha kasoo jeedo Koonfur Galbeed, dhinaca Koonfur Galbeed waa Hirshabeelle, labadan waa deris. Hirshabeelle, okay. Halkan waxaa iskale Jubbaland. Jubbaland waxaa deris leh labadan oo abaaran, Puntland, Galmudug, isdagaalaya mar walbo in la xaliyo weeye. Meeshaa liilkasahay wax isku dagaalaya jicboorta. Okay, Somaliland baa soo hirtay. Somaliland wayba goosatay waatan iyada. Okay, marka waxaa deris ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aa deris ah iyo Hirshabeelle. Waxaa isdhadhow Puntland iyo Galmudug. Waxaa gees dego Somaliland. SS Khaatumo dhexday ku jirtaa, saddexdaan ay udhexeysaa Puntland iyo Galmudug, labadan ay udhexeysaa. SS Khaatumo meel xun ay gashay. Marka waa kaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Siidow Macalin Siidow.
Waxaan ka mid ahay tartamayaasha u tartamaya barnaamijka la magac baxay Mudana Madaxweyne. Waxaan rajeynayaa dadweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay daawan doonaan, aragtidooda kasoo bixin doonaan inay codkooda isiiyaan. Waxaan rajeynaya inaa codkiina isiisiin. Aadaa u mahadsantihiin.